Hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa diiday soo jeedinno lagu qaboojinayo xiisadda ay xukuumadda Tehraan soo gaarsiiyeen dhinacyo dhexdhexaadiyaal ah. Wuxuu ku adkaystay in marka hore la qasbo Mareykanka iyo Israel si ay jilbaha dhulka ugu dhigaan, sida uu Talaadadii xaqiijiyay sarkaal sare oo Iiraani ah. Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa yeeshay fadhigiisii ugu horreeyay ee siyaasadda arrimaha dibadda tan iyo markii loo magacaabay xilka hogaamiyaha sare. Sarkaalka ayaa xusay in hogaamiyuhu uu qaatay mowqif aargoosi oo ka dhan ah Mareykanka iyo Israel, kaas oo uu ku sifeeyay mid aad u adag oo dhab ah, inkasta uusan caddayn inuu fadhigan shaqsi ahaan uga qayb galay iyo inuu khadka fogaan aragga uga soo muuqday. Sarkaalkan sare oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin sababo amni ayaa xaqiijiyay in laba dal oo dhexdhexaadiyaal ah ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan soo gaarsiiyeen soo jeedinno ku aadan yareynta xiisadda ama xabad joojin lala galo Mareykanka. Sarkaalku ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nuxurka dalabyada iyo wadamada soo gudbiyay toona. Jawaabta hogaamiyaha sare ayaa noqotay mid adag oo aan tanaasul lahayn, isagoo caddeeyay inuusan hadda ahayn waqtigii saxda ahaa ee nabadda ilaa Mareykanka iyo Israel jilbaha loo laabo oo ay qirtaan jabkooda, bixiyaanna magdhow buuxa. Nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, hogaamiyaha sare ayaa leh go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaan arrimaha masiiriga ah ee dalka. Ilaa iyo hadda lama baahin wax muuqaalo ama sawirro cusub ah oo muujinaya Ayatollah Mujtaba tan iyo markii uu golaha wadaadadu doortay in ka badan toddobaad si uu u bedelo aabihii Ayatollah Cali Khamenei. Khilaaf ayaa ka taagan xaaladiisa caafimaad ee dhabta ah. Qaar ka mid ah saraakiisha Iiraan ayaa sheegay inuu dhaawac fudud kasoo gaaray duqeymihii lagu dilay aabihii, halka saraakiisha Mareykankuna ay tibaaxeen inuu qabo dhaawacyo aad u culus. Dagaalka ay Israa'iil iyo Mareykanka ku qaadeen Iiraan ayaa haatan galay toddobaadkii saddexaad, ayadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 2000 oo qof, mana muuqata saasaan muujinaysa inuu dhammaan soo afjarmi doono. Dhanka kale, marinka muhiimka ah ee Hormuz ayaa weli xiran. Tallaabadan ayaa culeys weyn abuurtay kadib markii xulafada Mareykanka ay iska diideen dalabyo ka yimid madaxweyne Donald Trump oo ahaa inay gacan ka geystaan dib u furidda marin biyoodka istaraatiijiga ah, taasoo qiimaha tamarta sare u qaaday, abuurtayna cabsi badan oo la xiriirta sicir barar dhaqaale.